Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada xarigga looga jarayay qalab cusub oo dhanka caafimaadka oo ay yeelanayso Jaamacadda Soomaaliya, kaasi oo ay hadda wixii ka dambeeya wax ku baran doonaan ardayda kulliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, warbixintana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jareeyay laab cusub oo ay yeelanayaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana halka ay kusoo dhoweeyeen madaxda ugu sarsareysa Jaamacadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa dhowaanahanba booqasho ku waday jaamacadaha dalka, isagoo u kurgalaya xaaladda guud ee jaamacadaha dalka. Wasiirka ayaa markii uu tegay xarunta Cismaan Geedi Raage ee Jaamacadda Soomaaliya, waxaa halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey arday fara badan oo ku sugnayd hoolka iyo madaxda Jaamacadda Soomaaliya. Wasiirku ay weheliyaan qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbado wax ku ool ah, isagoona Jaamacadda Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee dalka. Ugu horreyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Jaamacadda Soomaaliya.
Furitaanka laabab casri ah oo waaweyn oo Jaamacadda Soomaaliya dhammaan kambasyadeeda sidaan oo kale looga sameeyey, oo mid waliba uu diyaar yahay, sidaan uu diyaar oo kale uu diyaar u yahay. Waxaan u malaynayaa waxaan ugu talagalnay markii hore in ay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato meel kastoo ay joogto. Jaamacadda Soomaaliya kaliya looma samaynin, jaamacadaha kale way imaan karaan, ardayda waa keensan karaan haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waana laababkii ugu horreeyey oo noocaana oo Soomaaliya laga sameeyo. Meelaha qaarkood Afrika xataa badana inuusan oolin baan qiyaasnay hadda oo la isku sheegay laababkan hadda aan keennay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax weyn bay ka bedeli doontaa, kacaan bay gelin doontaa waxbarashada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxbarashada.
Ugu dambeynna wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa halkaa ka hadlay, isagoona Jaamacadda Soomaaliya u mahadceliyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen, isagoona guud ahaanba kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jaamacadda.
Waxbarashada heerkeeda saddexaad waa Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacaduhu horto waa xarumaha cilmiga, waa xarumaha hal abuurka, waa xarumaha curinta, waa xarumaha ilbaxnimada. Marka aad ayaa ma arkaysa ay muhiim u tahay dalkeenna inuu leeyahay xarunta aan maanta joogno kale, waa waxaan ku faani karno. Waxay la tahay aniga tani waxay ka qayb ka tahay dardargelintii aan rabnay bal waayahan inaan ku dardargelino waxbarashada heerkeeda saddexaad ama tacliinta sare, isla markaana aan u kuurgalno waxyaabaha ka socdo jaamacaadka, aanan soo ogaano dalkeenna institutionada noocaan oo kale oo ka jiro weli aanan arkin. Marka aadan ugu faraxsannahay waxa aan maanta aan halkan kusoo aragnay. Runtii waa wax sacabkaan u kaadin aan is dhegaysano, haddii kale emotion iyo waxaasuu noo keenaya. Marka waxay la tahay waxaan kusoo aragnay wax aad u wanaagsan in aan aragnay dalkeena inuu leeyahay xarun sidan oo kale ah bixiso waxbarashada heerkeeda saddexaad. Aan soo aragnay qalab aad u casri ah oo tayo leh oo kala duwan. Runtii waxay nala noqotay wax weyn. Tani ma moodeyn aniga maalin dhaweetana wiigii hore markii aan soo arkay jaamacaadkii kale oo maantana aan arkay, waxaan hoos ka xariiqaynaa in dalka uu soo kabanayo waxbarashada, khaasatan tacliinta sare. Maanta aan dhihi karna xilli ama aan ku dhowaanay.
Kormeerkan ayaa waxa uu qayb ka yahay kormeer oo uu wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ku kormeerayo guud ahaan jaamacadaha dalka, islamarkaana uu ku eegayo tayada iyo qaabka ay wax u bixiyaan. Hanaanka guud ee jaamacadaha dalka ayaa ah mid inta badan ay dhaliilaan dadka qaar, hase yeeshee wasiirka ayaa sheegay in ay dabagal ku samayn doonaan guud ahaan jaamacadaha ku yaala dalka, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho oo uu haatan booqashada ku wado. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.